Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warqadii dhowaan lagu baahiyey barta Facebook ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, taasi oo lagu shaaciyey in xilka laga qaaday guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka, isla markaana ay doorteen mid cusub. Garyaqaanka oo arrintaasi iska taagay dhanka sharciga ayaa xilka qaadistaasi ku tilmaamay mid khiyaali ah.
Haddii aan isku dayo sharci ahaan inaan iftiimiyo xaaladda maanta uu ku jiro komishankii doorashooyinka qaranka oo ay taagnayd xaalad doorashooyin fara badan oo qaranka u taagnaa ay carqalad ku noqonayso, waxaa dhacday siday guddidaasi ay soo geliyeen barta baraha bulshada, inkastoo inaynu hayn xaqiiqo dhaboo iyaga ka timi, laakiin xilka qaadistaas wuxuu muuqdaa uun mid baraanka ama khiyaali. Sababta khiyaaliga u noqonaya waxa weeyaan, horta marka hore komishinku doorashooyinka qaranku iyagaa u madax bannaan waajibaadkooda siday u gudanayeen. Cidina kuma faragelin karto, cidina uma yeedhin karto, saameynna laguma yeelan karo, siduu sheegayo qodobka 13aad ee xeer lambar 91/2020. Waxay u wada madax bannaan yihiin dhammaan go'aanada ay gaadhayeen. Haddaba marka laga hadlayo doorasho, wuxuunba xeerku ka hadlaa, xeerkan 91ku wuxuu ka hadlaa siday guddoomiyaha u dooranayaan oo uu ku sheegay in ay majority ay noqonayso, laakiin xeerku totally maba soo hadal qaado xilka qaadis. Waxa la idhaa inay xilka ka qaadi karaan xeerku muu soo hadal qaadinba. Ma lihin guddoomiyaha lagama qaadi karo, oo waa sunno wanaagsan in guddoomiyaha xilka laga qaado oonu u haysan inuu isagu meesha leeyahay. Qof kasta weliba waxaan anugu jecelay si transparent loo helo ama qofku uga boqo shuruucda in mas'uul kasta lagu exercise gareeyo markuu muddo joogaba in kays casili waayo isaga laftarkiisa xilka laga qaado. Laakiin xilka ka qaadistu waa inay noqotaa mid sharciya oo aan u muuqan wax khiyaaliya. Iminkoo kale go'aamada guddidu ay guddida doorashooyinku ay gaadhayeen waxay ku gaadhaan si majority-a, laakiin waa inay fadhiyo ku dhex gaadhaan. Waxay noo muuqataa in aanay wax fadhiya aanay u qabsoomin guddidii doorashooyinka qaranka, laakiin qoraalkay soo baxay ee ay ku saxeexan yihiin shanta xubnood, xubin ka mida marka la eego reality-ga loo noqdo, xubin ka midi waxay maqan tahay sanad ku dhowaad ayuu fasax qaatay oo uu dalka ka maqan yahay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo saxeexay positionkii afarta xubnooda kale inaanay halkaasi fadhiba aanu qabsoomin. Isla qodobka 16aad ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa awoodaha xilka qaadistooda. Guddoomiyihii wuxuu qoray hore qoraal buu u qoray guddoomiyihii commissionku. Qoraalkaa uu qoray nuxurkiisu waxa weeyaan in guddidii musuq maasuq iyo waajibaad gudasho la'aan fara badan oo madaxweynuhu ka codsaday in baadhis loo soo diro si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Markaa qodobkaa 15aad wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq marka ay commissionka musuq maasuqa, waajibaad gudasho la'aanta, waxaasoo dhan markay yimaadaan in baadhis loo soo diro. Aad baaban ugu ammaanayaayoo maynu arag mas'uul leh kaalayna baadha, waxbaanu naga qaldana kaalayna baadha. Hadday murankooda noqoto, hadday noqoto musuq maasuq hantidii ummadda lagu lunsaday, waxaasoo dhan dee waxaynu aragnay mas'uuliyiin dada. Laakiin hadduu yidhina baadha, waan anugu soo dhaweynayaa qodobkaa. Manay ahayn in muddo muddo ku taag la sameeyo, inay ka warsugaan bay ahayd qoraalkaa uu madaxweynaha u qoray, ama ha lagu helo wax ama ha lagu waayo. Wuxuunbay noqon leedahay haddii wax lagu helana in la kala diro oo nidaamkii sharciga ahaa la mariyo, haddii lagu waayona wuu sii socon lahaa uun shaqadii maalmeedkoodii, maadaama doorashooyin fara badanna ay sugayaan. Umay baahnayn maanta in la carqaladeeyo.
Markaa waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa laftarkiisa inuu waajibaadkiisa ka guto si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa labaad oo sheegaya codsiga. Marna ikhtiyaar buu u codsan karaa, u gali karaa madaxweynuhu oo uu guddi ugu dalbi karaa xaqiiqa raadina ama guddi baariseed ayuu mar u dalbi karaa si ikhtiyaariya, guddoomiyuhuna uu ka codsan karaa. Markaa xubnahu laftarkood way ka codsan karaan. Markaa kol haddii guddoomiyihii ay ka timi xilka qaadistan ama nidaamkan lasoo abaabulay, wuxuunbuu u muuqanayaa inuu yahay mid lagu luminayo xaqiiqada dhabtee jiri layd ee la ogaan lahaa. Marka madaxweynaha waxaan ku ta'kiidinayaa oon ka codsananaa oon u soo jeedinayaa sharci ahaan inuu nidaamka sharcigaa u maro, inkastuu madaxweynuhuba sidii warbixinta la sheegay uu yidhi sharcigaad ku kala baxaysaan, sharcigaad ku kala baxaysaan. Taasi waxa weeyaan dee maadaama oonay u dhisnaynba qaabkii ay xilka uga qaadeen, ay yidhaahdeen waan uga qaadnay, ilaa iminka wuxuunbuu sharcigu rumaysan yihi guddoomiyihii saxda ahaa inuu yahay guddoomiyihii hore, maadaama nidaamkii ay xilka kaga qaadayeen oo ay ka bilaabmayso xeer hoosaadkay cuskadeen, qodobada sharciya xeer hoosaadkay cuskadeen ma aha kuwo dhaqangala oo commissionku sanad iyo saayidkaa ay jireenba wax xeer hoosaada oo isku dhaqayeen muu jirin, sidaan xogogaal ku helay warbixino fara badan. Marka nidaamkii loo maray waxaa caddayn u ah mas-uulka isagoo qurbaha ku maqan online ku soo codeeyey. Dee online laguma codeeyo, waxa weeyaan fadhigu waa inuu ahaadaa fadhi goobjoog la wada yahay, xubnuhuna ay saddexda xubnood ayuu xeeroosaadkaa hore dhigayay in ay soo codsan karaan, ay qoraal usoo qorayaan guddoomiyaha. Mar walbana fadhiyada waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Minutes baa la qaadaya, minuteskaasi wixii ka soo baxa ayaa go-aankii guddida noqonaya, kaasi markaas saas ku fulaya. Laakiin iminka minutesna may lahayn, fadhiyana lama qaban, go-aanka ka soo baxayna waa go-aankaa qurbaha laga soo saxeexay oo ciddii waajibaadkaasi lahayd laftirkeeda ama mas-uuliyadda komishaneerkaas baadhista in lagu ogaado sida uu sharciga ugu gafay. Waayo sharcigeenu wuxuu ka shaqeeyaa jurisdictionka Somaliland, Ingiriiska kama shaqeeya dee. Marka waxaan madaxweynaha usoo jeedinaya iyo guddidaba in xeerarka lagu soo noqdo, islamarkaana guddidan aanay noqon karinba haddii sidan la sheegay in lagu sii kalsoonaan karo in doorasho ay dalka ka qabtaan, maadaama eedoodu horeba ay tay ee guddoomiyuhu qoray in musuq maasuq uu jiro, in waajibaad gudasho la-aan ay jirto. Dee sabab aynu u odhan karno doorashaa la gelayaa ma jirto. Waa in horta iyaga lala xisaabtamaa oo haddii wax lagu helana la eedeeyaa, haddii kalena dee shaqadooda way sii wadan doonaanoo waa la sii dardargelin doonaa. Fadhiyadana maaha kuwo dhuumasho ah, iyagoo maadaama simple majority yihiinba, shan xubnoodba intay ay yihiin, xubinta kalena intay timaado in ay si waaqaca oo aan xaqiiqa oo aan ahayn dee prank-kaa aan sheegayay iminka prank-kii ciyaalku ay duubi jireen oo kale ayay commissionkii naga dhigeen. Waxaa jirta siduu warbaahintaba ay nala wadaageen, 25-kii bisha ayaa waxa uu guddoomiyuhu qoraal u qoray madaxweynaha. Qoraalkaa uu madaxweynaha u qoray wuxuu kaga dalbanayay in baadhis la soo geliyo oo la baadho musuq maasuq, qodobka siduu u cuskaday musuq maasuq, waajibaad gudasho la-aan. Waajibaad gudasho la-aantiina waxaa soo gelaysaa sanadkaaba lama ansixin xeeroosaadkii guddida ay ku shaqaynaysay. Taasi waxay fududaanaysaa in xeerkii ay ku shaqaynayeen la ansixin waayaa, wuxuu fududaynayaa in musuq maasuq iyo kala dambayni ay meesha ay aanay iman, ha kala dambayn la-aan oo aan la kala amar qaadan. Waayo xeerkay ku shaqayn lahaayeen sidii loo aasaasay guddida ee loo ansixiyey ilaa maanta Ilaa inta doorashada inoo sameeyeen may jirin xeeroosaad ay ku shaqaynayeen. Markaa taas waa waajibaad gudasho la'aantii, musuq maasuq fara badan oo hadduu yahay shaqaale iyo hadduu yahay hanti kale oo qaranku leeyahayba isagana wuu soo gelaya. Markaa taasi waa waajibaad madaxweynaha saaran inuu ka gun gaadho oo bulshadana hantideeda lagu ilaaliyo. Waana mas-uulkii ugu horreeyey oo isagoo xil haya idhaahda, "War kaalayna baadhay, waxbaa naga qaldana, kaalayna baadha." Markaa iyaguna intay diideen fikirkayga, sideed u tidhaahdaana baadha ayuunbay ka dhigantahay. Haddii la baadhana oo wax lagu helana, guddidaa waa la kala dirayaa si waafaqsan qodobkaa 15aad farqadiisa labaad, oo madaxweynuhu awood buu u leeyahay inuu kala diro. Isla markaana waxaa markuu madaxweynuhu kala dirana waxaa hal coddheeri ku ansixinaya golaha wakiilada, inkastoo golaha wakiilada laftarkiisa, golihii wakiilada la xisaabtami lahaa, hadday madaxweyne tahay, hadday hay-ado madax bannaan tahay, isaga laftarkiisa waajibaadkiisii gabay. Oo halkaa haddaan qodob yar kusii daro, golaha qodobka 46aad ee dastuurka farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa waxay si cad u sheegaysaa fasaxa golaha. Golihii muddo ugu yaraan 4 wiiga ayuu fasax gelayaa baa layidhi. 8 wiig ba iminka maray ay dhammaysteen. 8dii wiig markay dhammaysteen, 3 wiig oo kale ay ku darsadeen. Waa dastuur jebin. Markaa iyagii hadday dastuur qodobkaa dastuuriga ah ay ka tallaabsadeen ee sheegaya ugu badnaan in ay 8 wiig ay fasax galaan, ugu yaraanna 4 ay galaan, haddii ay ka badsadaan maxaa tallaabee la qaadaya? De iyagiibaa dastuurkii jebiyey. Iyagii ahayd inay madaxweynaha impeachment ay ku dallacaan marka uu oo ku ilaaliyaan dastuurka markuu jebiyo, ayaa iyagii jebinayaba. Waxaad arkaysaa nin golayaasha qaranka ee caalamku, baarlamaanadu ay inoo fadhiyeen oo ay suuqyadeennii gubtay aynala baroordiiqayeen, kuweenii dalka joogayna iska daayo, fasax bay sii galeenba. Markaa halkan inaan la isla xisaabtamin qaranka oo aan maca waxaan aynu ka sheekaynana waxba laga soo qaaday, taasaa ayaa idinku caddayn. Marka waxaan leeyahay hay-adaha qarankuna ha usoo noqdaan sidii qaranka loogula xisaabtami lahaa institutionska ka tallaabsada sharciga. Anigu horta markii inantan imika guddoomiyaha sheegtay inay noqotay, markay xubnimadeeda xisbiyada mucaarid ka soo horjeesadeen, sidan oo kale aan uga hadlay maalinta inay waafaqsantahay, xaq u leedahay in xubinnimadeedu loo doorto ayaan ka hadlay. Waxa la yidhi, walaalkaa laba goorba u hiili, marka uu qalad leeyahayna ka qabo, marka uu saxan yahayna ku taageer. Labadaa goorba waad u hiilisay. Markaa anugu labadii goorba waan u hiiliyo. Maanta iyadoo lagu qaldan oo kursi xaaraana oo sharci darra ah doonaysana waxaan leeyahay waa xaaraan. Shalay iyadoo doonaysayna, iyadoo loo diidanaana, waxaan lahaa xaq bay u leedahay. Markaa labadii goorba waa dee sharcigu ma aha wax eex gala, ma aha wax rabitaan qof lagaga shaqeeyo, waa siduu yiinba loo dabaqaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.